Muuqaalkan iyo goobtan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaa idii jeeda ee diyaaradaha F-16ku ay ku muujinayaan gaardiska iyo dabaaldega iyo sidoo kale qumaatiga u kaca waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Goobtuna waxa weeye magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Diyaaraduna waa F-16. Daawadayaal, maxaad ka og tahay qorshaha duulaanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in ay Somaliland gebi ahaanba ku qabsato, isla markaasna hadda ay isku diyaarinayso? Tiro aqoon-yahano ah oo toddobaadkii hore lagu casuumay goob madal ah oo lagu gorfeynayo mustaqbalka iyo siyaasadda midnimada Soomaaliya, sida iyagu ku qorteen halka sare ee dooda ciwaankeeda, waxyaabaha ugu badan ee ay dabcan nimanka aqoon-yahanka ay shaacinayeen waxaa kow ka ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay awoodda xoogga iyo sidoo kale isticmaasho la kala roonaanshaha ah. Waxay u muuqataa markan in talada aqoon-yahankaas ay qaybo ka mid ah soo jeedinayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya markan ay si toosa dabaqayso oo ay rabto in ay markan Somaliland ku tijaabiso awood military, isla markaasina iyadoo dheehanaysa casharo kala duwan iyo sidoo kale goobo kala duwan oo dabcan nimanka aqoon-yahanka ay xuseen, oo ay ka mid tahay gobolka Tigree, Nagorno Karabakh iyo sidoo kale goobo kale oo caalamka ah, in la gaadhay markan xilligii dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa awood dibadeed in ay xoog ku qabsato deegaanada Somaliland. Hadalka aqoon-yahanka marka laga yimaado, waxaa hore u jiray in wasiirka wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ninka ku magacaaban ee lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi uu meel fagaaraa ka sheegay in wadamada Carbeed ee gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya uu qeyb ka noqdo qorshaha la rabo in lagu soo qabto hogaamiyaha Somaliland sidii Caydaruusa Zubaydigii Yeman, islamarkaasna ay dowladda Soomaaliya si waafi ah uga codsanayso dalka shidaalka cabe ee boqortooyada Sacuudiga in lasoo qabto, isla markaasina si rasmi ah loo soo xidho hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba waxaa laga yaabaa inta badan shacabka Somaliland in waqti xaadirkan aanay u qaadan dhacdadan aqoon-yahanka iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda, wasiirada arrimaha gudaha ama sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu ay ku baaqayaan ee ah in Somaliland xoog lagu maqooriyo aanay hadda ku baraarugsanayn, laakiin waxaa iman doonta maalin ay dhici doonto iskudayga dhabta ah ee Villa Soomaaliya ay ku doonayso in ay Somaliland kusoo weerarto. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa noocan diyaaradahan F-16ka, cidda keentay Muqdisho, ujeedka dhabta ah iyo sidoo kale waxa ay damacsan yihiin iyo howlgallada gaarka ah ee loogu talagalay inay fuliyaan, iyo sidoo kale waxa dhabta ah ee ku gadaaman in dowladda Turkigu ay madax dilaac ka qaado heshiiskii aqoonsiga Somaliland ee gumaystaha Israa'iil, iyo weliba sidoo kale filashadii ku aadanayd in dowladda Turkigu ay si fudud ku booto khayraadka ku jira magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee caasimada Soomaaliya u dhow, oo dabcan ay xataa qeybaha ugu badan ee muhiimadana ay arkayay Somaliland, laakiinse dabcan ictiraafkii Somaliland wax kasta oo kala daadiyay. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa saaka sameeyey dhoolatus military oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyaga oo ku duulaya joog hoose. Warbaahinta dowladda Soomaaliya taageerta ayaa sida qoraysa. Dabcan waxaan isweydiinaynaa haddaba maxaa keenay in diyaarada F-16 Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada caasimadda Muqdisho u dhow, oo marka laga yimaado wadada Balcad ku dhowaad iyo sidoo kale deegaanada xeebta ah ee marka isku xidha ay dabcan kooxaha argixisa afka duwanla ay gacanta ku hayaan, in ay ku hanjabto inay Somaliland weerarayso? Diyaaradahan oo ah kuwo casri ah ay soo saarto dowladda Maraykanku ayaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho keenay dalka Turkiga. Walaalka weyn ayaa isagu markan waxaa isku dayayaa in uu ku qasbo dowladda federaalka Soomaaliya duulaan uu sheegay inuu ka taageerayo, islamarkaasna uu rabo in deegaanada Somaliland lagu qabsado. Dabcan Saaka aroornimadii qaybo ka mid ah Muqdisho waxaa lagu arkayay diyaaradaha F-16, kuwaasi oo ku socda jooga hoose, waxaana wehelinayay diyaaradaha qumaatiga u kacay ee Turkiga oo hore u keenay kuwaas magaalada Muqdisho oo haatan ku shaqeeyaan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dalka Turkigu waxa uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u qalabeynayaa si maxaa kaa galay ah. Dhowaan taliyihii ciidanka militariga ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo laga takhalusay, islamarkaasina waxa booskiisa la keenay dhalinyaradii kusoo barbaartay xerooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, Sparta, oo xataa luuqadda Turkiga ku hadla. Islamarkaasina Turkigu waxa uu damacsan yahay qorshe fog oo uu ku rabo inuu ku dhisto boqortooyo uu isagu ka maamulo gudaha magaalada caasimadda Istanbul. Dhoolatuskan waxaa qayb ka ahaa ciidamo ka tirsan kuwa cirka ee Soomaaliya oo wada shaqayn dhowla leh kuwa Turkiga ka socda. Iskaashigan amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanayay, iyadoo Ankara ay Soomaaliya usoo dirtay saraakiil kale oo ka socda ciidanka cirka, badda iyo sidoo kale lugta, kuwaasi oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta militariga ee labada dhinac, oo dabcan dowladda federaalk Soomaaliya laga taageerayo, islamarkaasina u muuqata in Turkigu markan uu si toosa uga harbaxayo meelmarinta qorshayaasha damaca guracan ee Villa Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada kasoo muuqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Axmed, oo si rasmi ah u shaaciyey in aanay haba yaraatay iyagoo goleen aqoonsiga Somaliland. Lab ahaantiisana uu tiraba dhowr goor hortaagay qorshe ay reer galbeed ku rabeen inay Somaliland ku aqoonsadaan. Turkiga ayaa sidoo kale xoojiyey joogitaankiisa militariga ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin qaadanayaan ilaalinta shidaalka laga soo saarayo xerayooyinka loo dhisayo xarumaha dayax gacmeedka iyo weliba sidoo kale ee haatan lagu howlan yahay. Turkigu meeshan waxa uu arkaa janno yar, islamarkaasina waxa uu hirgelinayaa in uu xeebaha Soomaaliya ka kalluunsado. Sidoo kalena waxa uu qaadanayaa khayraadka badda, waxa uu soo saaraya kuwa shidaalka, sidoo kalena waxa uu dhisayaa dayax gacmeed uu ku rabo inuu gebi ahaanba ku horumariyo dhammaan danihiisa siyaasadeed gobolka, taasi oo keentay in aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale isfahamka dowladaha Somaliland ee taageera ay soo dedejiso. Muuqaalkan iyo goobtan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaa idii jeeda ee diyaaradaha F-16ku ay ku muujinayaan gaardiska iyo dabaaldega iyo sidoo kale qumaatiga u kaca waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Goobtuna waxa weeye magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, diyaaraduna waa F-16. Daawadayaal, maxaad ka og tahay qorshaha duulaanka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay rabto in ay Somaliland gebi ahaanba ku qabsato, islamarkaasna hadda ay isku diyaarinayso?